Allah u naxariistay, halkan oo ah qabuuraha Muqdisho waxaa goordhow lagu aasay marxuumad Fawziyo Cali Xaaji oo shalay seegeeda uu ku dilay magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaa geerideeda la sheegay in ay sababtay muran markii hore ee labadooda soo dhex galay, taas oo ugu dambeyn keentay in gabadha uu qabay uu si xun u dilo. Arrintan ayaa noqotay mid hadal hayn badan dhalisay, maadaama ee dhaqanka Soomaalida aan lagu aqoon in ragga ay si fool xun u dilaan dumarka. Tani waxay noqonaysaa dhacdo soo noqnoqotay oo inta badan loo geysto dumarka ku nool guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ehelada Fawziyo, qaraabada iyo sidoo kale saaxiibada oo iyagu qayb ka ahaa Allah u naxariistee aaskeeda ayaa iyagu waxa ay tacsiiraanyo leh u direen ehelada ay ka geeriyootay, iyagoo dhinaca kalena tilmaamay in marxuumadda ay ka tagtay ilaa iyo shan carruur ah oo hadda hooya la'aan ah, taas oo caqabad ku noqon karta korriimada carruurtaasi mustaqbalka wanaagsan uu horyaallo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaashay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan u baryaynaa marti inuu qabrad u waasiciyo. Geerideeda geeri xanuun badan waaye. Ilaahay waxaan u rajaynaa Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay, qabrada u waasiciyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa meel loo wada socdo. Annagana gaashada Ilaahay nama fidneeyo. Inta ay ka dhimatay eheladiis barimaan Allah ka siiyo, sabarimaan jamiil ah. Ilaahay annagana hanoga daba naxariisto. Meeshii ay tagtay makaankeeda makaanka jannada Allah uga dhigo. Aad iyo aad aan ugu tacsiyeynaynaa ehladii marxuuminta ka dhimatay, qaraawadii, raxmkii kulli. Ilaahay ha wada naxariisto. Annagoo ah qaraawadii, dadkii ka dhimatay, dariskii, ilaah tacsi guud. Ilaahay ha wada naxariisto. Ilaahay maxaan jecel ka rajaynaynaa inuu Ilaahay meel qabrigeeda u barakeeyo, jannada firdows Ilaahay ugu bishaareeyo. Intay ka tagtay awlaadeeda Ilaahay qalbigooda u dejiyo, qaraawadii, raxmkii kulli. Annagoo dhammaan jiiraanka deriska ah aad iyo aad uga xunnahay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Fawsiya Cali Xaaj Shirwac ayaan u tacsiinaya walaashay. Allah u naxariisto, naxariistina Allah siiyo. Abtigaa dhalay Allah u naxariisto. Gabadhaas adduunka waa ku dhibtootay, insha Allah aakhira Ilaahay kuma dhibo, qabrigeeda Allah waasiciyo. Dhammaan ilmaha abtiga waa wada tacsiinaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Adinkan insha Allah bedel khayr qaba Allah siiyo, ilmaheedana Allah samata bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eedadii macaan. Kulleeto meel loo wada socdo waaye. Waxaa waaye iga dambeeya ka horeeya waaye. Ilaahay waxaa u baryaynaa jannada firdows inuu Ilaahay noo geeyo. Ya waxay ka tagtay shan carruur ah. Ilaahay u naxariisto. Meel loo wada socdo waaye. Kulleeto waxaa waaye iga dambeey aan ka horeeya waa.
Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa ku soo kordhayey tacadiyada loo geysanayo dumarka, taas oo la xasuusto in dhacdooyin kala duwan oo murugo dad badan maskaxdooda ku reebay ay ka dhacday magaaladan. Tani waxa ay qayb ka tahay tacadiyada dumarka loo geysto, iyadoo saygii ay u dhashay ee shanta carruur ah uu dhibaatadan u geystay. Dad badan ayaa ilaa iyo hadda la amakaagsan dhacdadan foosha xun ee halkan ka dhacday, waxaana dadku ay dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno ragga iyagu sida foosha xun ula dhaqmaya dumarka ay qabaan, taas oo ay tilmaameen haddii la helo maxkamad iyadu sidaa samayso islamarkaana iyagu markooda dil ku fulisa inay yaraanayso dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xasan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.